Maata Daahirow, gabadhi soo dhawow umu.
Uma Amiinkii adiga miyaa?
Aniga waayo, haa.
Uma Amiinkii saa ugu jir dadka.
Wallahoyoy.
Ka soo bax koolka, kool ka soo bax. Kool ka soo bax. Amiinkii, kool ka soo bax. Magacaaga soddon Abshir ma la yidhaahdaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Salaamu calaykum Ibraahimow. Ibraahim.
Hello?
Haa.
Ah.
Waa ku maqlaysaa, Abshir wayla joogtaa.
Niyahow, horta waxyaabo kalena waan ku hayaa oo waan kuu soo diray, maaragtay.
Waaya.
Cadeemo kale, maaragtay.
Waaya.
Nin maxaa jira asagana oo Geelle ay dhahayiin oo anay ilmaha walaaleey la dhashay oo isku aaban yihiin kala hooyaana, maaragtay.
Waaya.
Ninkaas ay video call ay iskala hadli jireen oo qorshaha dhan la degayay, iyadoo labada video call iskala hadlayin, sawirkaas waan kuu soo diray.
Waaya.
Ninkaasaana qorshaha dhan badi u degaya, maaragtay. Ninkaasna waa inay meesha lasoo saara asagana, oo sababta waxaa dhan asaga ka dambeeya, maaragtay. Ninkaa naftiisa inuu meesha la keeno waay.
Ninkaas
Teeda kalaad qoftan ninka teeda kalaad meerkan oo beenta ay ugu qayaantay waa arkaysaa oo cadeymaheeda waa haysataa oo malin aan kuusoo dirayba, maaragtay.
Waa shidi doonaa kaamirada, videoga waa hayaa, iyadoo meherka lagu sameeya waa hayaa videogeeda.
Haa, videogaasna waa inaad shido.
Haye Abshiro.
Meher iyada ay samaysan karto.
Abshiro, waxaa xaq u leedahay inaad isdifaacdo, maxkamaddaa joogtaa. Haye Abshiro, maxaad ku difaacaysaa? Abshiro, hadal hadda degaan naga xanuunjisee.
Waa ku maqlaa. Horta maxaa la dhahaya ninkan walaala, horta wuxuu sheegay waxba kama jiraan, ma fahanteen?
Kow, Abshiro horta ma tahay adiga? Abshiro ma tahay?
Waan ahay ani, naagtu magac dhawaay baan ani.
Abshiro Xasan Nuur.
Yes.
Abshiro Xasan Nuur Bahgiri ma tahay?
Bahgari waan ahay, haa.
Meeqaa ka qabtaa ninkan lacaga?
Ninkan horta walaala lacagta xoog uga maqaan, ma fahanteen?
Haye.
Asagaa lacagta raalli ka ah markuu isiinaya ani.
Meeqow ku siiyey aad ka qabtaa?
Wuxuu sheegayana waa lacag 3000 eh.
$3,000.
Waa $3,000, haa.
Lacagta aad ogoshahay, lacagta aad ogoshahay waa saddex.
War Lacagta waan isiyaa ka hadlayaa.
Haye.
Ma fahanteen?
Meherkana?
Waxaas ma her jira, Ilaahay abuurta malaan, waa beenaan wuxuu qaatulo, Ilaahay rasuulkiisaan ka baqaynin.
Meherka ma ogolid inuu jiro?
Waaba been, waxaas waxba kama jiraano.
Laakiin videogaan hayaa meherkoo dhacaya.
Dhegaysaa dee.
Haye.
Horta ninkan uu shalay waa wada joognay, ma fahanti?
Haye.
Haddana waa kala tagnay.
Waa isqabtiin?
Horaana isqabnay, hadda waa kala tagnay, ma garatay?
Haye.
Intaan waddankan aan imaanin.
Haye.
Then aniga gobolkan hadda markaa imaado Minnesota imaado, asaga gobol kale intuu joogay, markuu uu maqlay inaa aniga imaaday, meesha aniga aan joogo u imaaday.
Haye, gobol Santa Col ma leedahay?
Minnesota, St. Cloud.
St. Cloud, haye.
Yes, marka anigana ninkan Africa dhowr jeer igu dhibay, wuu i wareeriyey, depression, waxyaalo fara badan baa ani asaga si xun aan asaga ku kala tagnay.
Haye.
Arrimo xun buu igu sameeyey waddankan markaan imaaday. Haddana wuxuu igu dhahay aan isku noqono, waxyaalahaas igu dhahay. Aniga waxaan ku dhahay waddankan hadda reer iyo waxaas uma imaanin, qof ciyaal haystaan ahay, gadaashiis nin kalaan guursaday.
Haye.
Qof ciyaal haystaan ahay, nina uma imaan, adigana kuma soo tahriibinaan ku dhahay ani.
Waaya.
Okay, haye, marka imuusan dhihin sidii anaa asaga markaa ku kala tagnay, maxaa la dhahay, adi dad buu iisoo adeejisto oo wuxuu dhahay adi awooda ii sheegtay, wuxuu i dhahay waan ku xiraa, nin sitiisana ahay, saana ahay, kana ahay, adiga adal aan loo joogin.
Haye.
Waxaad qaban kartaa anigana qabsaa ku dhahay marka.
Haye.
Kadib lacagta uu sheegay 40,000 ma ahan lacagta waxa uu leeyahay 40,000 iga qaadi hurdho uu ku hay. Ani lacagta ka qaadan, xoog ugama qaadin, indhihiisa shanta saa lacagta siiyani.
Adiga ma 3000 ogosha mise ka badan ogosha inaad qaadato?
Maba 3000 bas lacag basaaba ka arkaani, saddexdaas kun asaa raalli ka markuu siinaani.
Okay, waxaan haynaa video hadda markaad Maraykanka timid iyo asaga iyo adiga iyo sheeqii oo wada hadlaya oo lagu meherinayo. Meherkaas ma jira mise fiigu barankii u ahaa?
Meerkaas meer jira maba ahanbo.
Barankii buu ahaa meherkaas, barankii.
Taas ayadana anaaba sababteeda anaa ulahay hadda asaga leeyahay.
Sababta maxay ahayd aa u samaysay barankii?
Sababta anaa taas sida adiga shaqadaada maaha, taas aniga shaqadayda tahay. Maxaa u samaysa, maxaa la lahaa?
Maya, maxkamadaa joogtaa, maxkamadda waa inaa uga jawaabtaa. Haddaa maxkamadda uga jawaab, iska deg, iska bax. Maxkamadda uga jawaabtaa sababta u samaynayso inaad meher beena samayso. Waa inaad apology ka bixisaa sababta diin Islaamka ma ogola.
Waa sabab Asiga u keensada taas ayada eh.
Hadda maxkamadda u sharax sababta uu kugu sameeyey, u aargoosanaysay ood qaladka intaa leeg u samaynaysay. Maxkamadda uga jawaab. Shareecatu Islaam qaynuun ma ogola meher been la sameeyo. Waxaa xaq u leedahay waa kusoo dhicinaynaa, laakiin waxaad xaq u lahayn kugu heli mayno. Ka soo bax muudka, qof ha la tashanin.
Walana qof aan la tashanaya ma lehe, fiiri, dhegeyso.
Sababta aad meherka beenta u samaysto noo sheeg.
Qasidkeeda anaa rahay, waxa u sameeyey anaana sameeyey.
Waa ku adkaysanaysaa inaad samayso qalad.
Aa, waana ka argusana haddaa kuleeyahay, asagana maqashi wuu maqlahayaab hadda haa.
Okay, waxaan haynaa halkan statementi oo seelka laga soo daabacay oo lacag badan akoonkaaga lagu shubaa, 3000 aad tiri ayaa ka qaatay. Warkaaga $3000 ma aha, lacagtan way ka badan tahay lacagtan.
Aniga Horta ninkan waxba yuu caynin yuu dhihin meer saanay samaysay kanay samaysay. Ninkan waa nin hadda kahor i qabi jiray, hooyaday garanaa, cideenu garanaa, familkeygu kasaa. Meesha sabab lagu qayaana maba taa. Maxaa marka la qayaanay? Ishiis lagu arkaa, ishiis lagu qaraacaa.
Adiga hadda waxaad noo sheegtay inaad sheekh beena diyaarisay, dad beena u diyaarisay, ninkan meher beena ku samaysay.
Waa ka argusanay.
Okay, waayahay. Hooyana waa tahay, ilmo waa dhashay, horena waa soo qabtay, meher xalaal isku qabtay saa sheegaysa. Okay, waa intaas soo dhawaa dhegeystay. Wixii kaloo ka dhihi comment oo ka bixinaa. Lacagtan faraha badan maxaa u qaadatay?
Lacagta dee saa isiiye, ani kama xadin lacagta, xoogna ugama qaadin.
Okay, waa ogosha, laakiin lacagtan inay $40,000 tahay.
Ma ahan 40,000 lacagta.
Lacagta meeqa waay? Sheeg. Ha ka soo bax muudka, muud ha gelin, maxkamadda ma ogola muud. Ninkaas kula hadlaya kaa dambeeya joojiye hadalka. Maxkamadda si cadaalad uga hadal si lagugu hiliyo. Qof dumaraa tahay, markasta maxkamadda ku hilinaysaa, laakiin dulmi badan oo saa'id lagugu hilin maayo. Lacagtan inta kugu maqan waxbaa laga goynayaa lacagta kugu maqan.
Niyo ani horta dulmi ma sameyn, ma fahanta? Ninkan booliis wuu igu yeeray, dadka tolkuu igu yeeray, inay waxbaanay aan ka qaadin iyo caddeen noqotay. Lacagtaas zeelada uu kusoo dirana asaga igu dhahay Afrika iga dir.
May, waxaas waa been abuur, lama rabo. Fiiri, haddaa Afrika u dirta, caddaynta Afrika inaa u dirtay, qofka u dirtay iyo wuxuu kugu dhaad keeni.
Ee ani seel makula, ani mabli seel mabli ani suusaal igu soo diray horta zeel asaa telefoon dad leeyahay kusoo dirsada, lacagtan waa laga sii diray.
Waa kala hadlaysaa adiga Abshir. Waxaan rabnaa inaan arrintan kaa xalliyo, arrintan inaan kaa xalliyo, ku wanaajiyo, gadumarnimo kugu heliyaan rabaa. Haddaad been aa abaabulayso, been sheegayso, wax xal ah kama gaari karo. Yaanan waqti isku lumin, aan kala tagno. Haddii kale kiiskan aan kaa dhameeyo, haddii xitaa xolli wey waa lagaa bixinaa, maxkamadda kaa bixinayso, laakiin waa inaa caddaysaa, sababtoo ah tusaalooyinka ka soo bax telefoonka, telefoon ka soo bax. Maxkamaddaa joogtaay, maxkamaddaad joogtaa, maxkamadda habiisaa ka dhigin. Gabadhaani dhib badanaa. Maxkamadda intaa la hadlaysa telefoonkii jooji, maxkamadda ixtiraam. Waa ku fasaxaynaa mar dhow. Waxaa lagaa rabaa.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Halkan kitaabka carabiga book 2.
Haa adeer.
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, Abshiro, Abshiro Xasan Nuur, Abshiro.
Waa ku maqla, hadal.
Diinta Islaamka inaysan qabin inaad samaysato meher beena ood qof ku qiyaanto meher beena, diinta Islaamka inaysan qabin mogta? Qof muslimaa tahay oo qangaari.
War Soomaan haya, ha ii keena taas ayada eh. Ninkan waa qaatul beenaalo waaye, lacag dad uu kasoo xaduura inuu ani korkayga saaro, ma fahmaysaa? Warka faraha badan ani Daahir Calasow iga xir, hebel hebel Calasow lagu dhahayay.
Abshiro, Abshiro, ma ogtahaan ku dhahay inay diinta Islaamka ogoleyn inaad meher beena samayso?
Waa ogahay, waa ogahay. See ugu sameynaa saas iyada? Qof hooyaan ahay, qof ilmo dhalaan ahay.
Ee hadda adaa nagu tiri meher beenaa sameeyey, aan u talagalaa tiri, waa ugu aargoosanay.
Wari dhammaantiis had maxaad war maxaad diyaar u tahay aragtaadi? Ana war fara badan.
Waxaan rabaa maxkamaddu inay ku xukunto, xukunka maxkamadda qaadato.
Haye adeer. Warneo ninkan tal buu ka dhashay, anigana tal baan ka dhashay. Meeshaan tal maha, soo ma ogid? Maxkamad anahay ugu hayn.
Adi Adiga maad ogashahay maxkamadda xukunkeeda inaad qaadato wixii dee caddaynaya lagugu hayo? Haddaa shareeca islaamka hadda qalad weyn aad gasheen, qaladkaas aad gasheen gooniya looga hadla, laakiin ninkeeda xoolaha ka maqan maxaa ogashay inaad soo celiso?
Waxba ma soo celinay, maba ka arkay. Maxaa soo celiya? Qof markuu wax arko horta uu soo celiyay. Anuguba indhaba hadda uu been iga sheegaya.
Adiga hadda Intay maxkamadda kula hadlaysay 20 jeer baad kala hadashay. Hadba topic waa u booday, hadba wax beenaha sheegtay. Mar waxaa tiri waa u talagalay meherka, waxaa tiri inaan been meheriyo. Videogaaga baan hadda hayaa, aan maxkamadda ka shidi karaa. Codadkaagii baan hayaa, maxkamadda ka shidi karaa. Ninkaan cadeymo wax kasta u wataa, lacagtii aad qaadatay oo dhan baan shidi karaa, hoon hayaa oo aan kaamirada kaa tusi karaa. Haye, maxaa ku xala oo rabtaa inaan kugu xaliyo? Sheeg inaan ku xaliyo, muhiimay ku tahay arrintan. Fadeexa weyn waayo waxaan social media wey adeer, fadeexa weyn baad gashay, qalad weyn baad ku dhacday. Okay, Ibrahim, ayo waa maqlaysaa, maxaa kuu baxay? Ibrahim, ka soo Maxamuudka.
So maxaan ku leeyahay maartay?
Ha.
Niyahow, odaygu hadda maqaayadda iskale hataa cunto maalin walba ay ka cunaysaa lacagihii dadka. Niyahow, qoftan qof Maraykan loo soo diray boy. Hadda maxaan ka cabsanayaa dadka Maraykanka inay qayso. Waa tuugad weynaatay oo meer dadka ku khiyaanayso maartay.
Haye.
Qof meer dadku.